Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigiyo soo laabtay. So sheekadii intii ku saabsanayd micnaynta magacii Hatshepsut ya intii hatka ayaynu micnaynaynaa, intii ugu horreysay magaceeda. So waxaa iga dhamaaday shamacii aan shiday, maaragtay, goodhaweytole wuu dhamaaday, mid kalaan daarayaa ilan sheekada waa lasii wadayaay. Maadaama oon kaararkii akhrinayno, yee, waynu u baahannahay dabka inaynu shidno, faynuuska, nalka inaynu daarno. Waa mugdi, waxba lama arkaya. Horta ma ogtihiin, maxaa la idhahaa, full moonkii, yee, dayaxu wuxuu buuxsamayaa fully Sunday, Axadda 15-keeda. Yaa wuxuu bilaamayaa Wednesday tomorrow, dhudhudhudhug, markaasuu Sunday buuxsamayaa. Godka Gemini buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa godkii labada weji, yaa labada weji, godkii la arkayay, labada weji ee dadka, siyaasadda, balaayada, yaa oo waxa weeye after, yeah, happy face, sad face, waxa weeye, maxaan ku idhaahayey, after xil wareejinta Somaliland, yeah, hadhow tolana kaarkaynu u akrinayna ilayna. Ma fahanteen? Alla, muxuu geli waayey bahalka? Waka, yeah, labadii weji halkaa inoo geli. Anigu Gemini waan kasoo horjeedaa, mataanaha waan kasoo horjeedaa, yeah, waan fahmayaa labadooda weji. Sheekadii Hatshepsut aynu sii wadno. So mar dhaweytoole waanigii featherkaynu ka hadlaynaa, magaceeda feather baa ku jira, baal qorayo, yeah, ama ostrich feather, yeah. Qabiilo Soomaali oo iyaguna featherka isticmaalo waan arkaa, yeah. Marka featherkaas, yeah, baal qorayo ayaynu ka hadlaynaa oo magaceeda ku jira, oo dee faal, maxaa la yidhahaa, baal qorayadaasi, baalkaasi, yeah, baal waa maxay? Waa baalo weeyi, soma baalo, yeah, balwad ile balwad markaad leedahay baal baa ku wadee, bahal baa ku wadee. So magaceeda baal qorayadaasaa ku jira. So baal qorayaduna astaantiisu waxay u taagan tahay xaq, ya xaqana masaaridii hore waxa astaan u lahaa naag, ya ama goddess la idhaaho, maxaa la idhaahaa, de astaana basically oo la idhaaho Macaat, ya Macaat. Marka Macaat baynu micnaynaynaa iyo xaggu ka yimid iyo baal qorayadan ama the feather of truth waxa laga wado, yaa wuxuu ku saabsan yahay. So hat ama xaq, yeah, oo koofiyadda iyo madaxa in wax la gashto iyo ama xijaab ha noqdo, yeah, the crown waa ta la asturo, soo maaha? Yeah, dadka qaarkoodna dee tiara bay saartaan, yeah, boqor, kuwan boqortooyooyinka iska dhiga tiara bay saartaan, soo maaha? Ama crown bay saartaan. So Macaat, yeah, halkan aan sawirkeeda idiin soo dhigayaa. Oo dhinaca kale, ya markay ku saabsan tahay meerayaasha ama zodiac signka, ya waxa weeye astaantii hore Libra imika waxa la idhaaho, Lilith ama Layla ama naagtii Lilith la yidhaaho ama dark moon, yeah, oo xitaa magaca ku jira suudka macnaynayay oo ku jira magaca Hatshepsut, yeah, xaqi shaabuuga sitay ku jirta Lilith ama Layla ama darkness, yeah, mugdi baa laga hadlayaa naagtaasi oo sheekadeeda videogii hore idinku soo sheegay, yeah. Waxay naagtaasi godkii waxay ku dhacday ama dee dabeecadda ama astaanta ama energygaasi waxay ku dhacday godkii Libra, yeah. Marka waa isla iyadii uun, yeah, waxbay miisaamaysaa. Librana waxay ahayd, Librana waxa weeyi halka dee laga keenay, maxaan ku idhaahayey, Macaat ama the feather of truth, yeah, balanceka, miisaanka, cadaaladda halka laga keenay oo masaaridii hore dee gidaaradooda ay ku sawirtay oo ku jiray diintooda, dhaqankooda ka mid ahaa, yeah. So the feather of truth wuxuu ku saabsan yahay xaqa, yeah, baalqorayada, waa baal qorayo. And then markaynu intan magaceeda dhamayno, yaa hat iyo xaq, waxaynu micnaynaynaa oon u fiirsanaynaa inta magaceeda also characterada magaceeda ku jiro oo Khamunaat Amun, yeah. But imika let's finish hat ama xaqa inta. So Macaad, feather of truth, astaanteedu naag bay ahayd. Soomaaliyahaan Macaad cadaalad bay noqonaysaa.
Daacad bay noqonaysaa, qof daacad oo cadaaladda garanaya. Astaanta waxa astaanahay u taagnayd waxa weeye truth, runta, balance, yeah, order ama dee nidaamka, waxaana yidhaahaan harmony, sharciga iyo morality, anshaxa, yeah, iyo the justice obviously, yeah, oo waa halkan laga keenay Liberty, Lady Liberty, yeah. Waa libin, waa victory weeye, yeah. Usually victory markaad leedahay, dee waxaad tahay qof justice iyo truth garanaya, soo maaha? Because waxa guuleysta dadku Ilaahay la jiro, soo lama idhaaho? So farshaxaan ahaan waxaa loo sawiraa naag ostrich feather, baal qorayo madaxa u saaran yihiin, madaxa u saaran yahay, oo dee symbolkeedu yahay truth iyo justice, yeah. Sheekadu meeshay ka timidna, Masaaridii hore, yeah, ama faraaciintii waxay aaminsanaayeen inay macaad ama daacadnimadu ama cadaaladdu ahayd fundamental, yeah, fundamental, wax fundamental ah oo loo baahan yahay in the universe, yeah. Nabadda iyo wada noolaashuhu inay wax fundamental yihiin, yeah, wax muhiima, yeah, oo hadday waxaasi khaldamaan, yeah, adduunku inuu chaos ama xamaasad dhacayso oo dee la isbaabiinayo basically.